Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bada ugu waaweyn barnaamijkeena fiidnimo caawa waxaa ka mid ah muuqaalka aad arkaysaan waa diyaarad military oo uu leeyahay dalka Turkiga oo ku soo dhacday xuduudda u dhaxaysa Georgia, Azerbaijan. Dhacdadan xanuunka badan ee qabsatay militariga dalka Turkiga waxaynu dul istaagi doonaa tirada ku geeriyootay iyo macluumaad hadda soo baxaya oo ku saabsan burburka diyaaradda militari ee dalka Turkiga. Qodobada sidoo kale barnaamijkan idinku hena iyana waxaa ka mid ah dacwo oogaha dowladda dalka Turkiga ayaa sheegay in lagu xukumo 2000 oo sano oo xabsi ah hogaamiyaha mucaaradka dalka Turkiga ahaana duqii hore magaalada Istanbul, Akram Imamoglu. Sheeko yaab leh oo ku saabsan dacwada iyo maxkamadaynta duqii hore Istanbul ayaan idiin hayaa. Qodobada sidoo kale barnaamijkaan idinku hena iyana waxaa ka mid ah Maraykanka ayaa lagu waramayaa in uu ka caraysiyey siyaasiyiinta Israa'iil, waxayna leeyihiin mucaaradka iyo guud ahaan qaar ka mid ah wasiirada maamulka Netanyahu. Sheekada hadda Maraykanka uu wada waxaa ka dambeeya dalka Turkiga. Erdogan ayaa adeegsanaya, ayay leeyihiin, Trump. Meeshan xaalad yaable ayaa ka taagan Israa'iil iyo Maraykanka dhexdooda. Maraykanka wuxuu leeyahay waxaan saldhig weyn ka dhiganayaa oo aan militarigeega kusoo daabulayaa xuduudda Israa'iil iyo Qaza. Caawa xaaladdu way qasan tahay. Sheeko cusub ayaa ku furantay Israa'iil, arrin lama filaan ayaa kusoo baxday, waynu isla eegi doonaa. Qodobka ugu dambeeyana waxaan idinku hayaa, qodobka ugu dambeeyana barnaamijka waxaan idinku hayaa madaxweynaha Suuriya Axmed Al Sharaac oo booqanaya dalka Maraykanka ayaa warbaahinta Maraykanka su-aale ay weydiiyeen waxa uu uga jawaabay si yaab leh. Dhanka kale waxaa soo baxay war sheegaya in uu diiday madaxweynaha dalka Suuriya in uu saxiixo Abraham Accord, xilligana uu sheegay dalkiisa inuusan qayb ka noqonaynin. Qodobada iyo kuwo kale ayaad barnaamijka ku maqaada. Mar kale magacaygu waa Mustafa Cali, halkanna waa Kow Somali Media. Aynu ku bilowna barnaamijkeena fiidnimo caawa. Muuqaalka aad arkaysaan waa diyaarad uu leeyahay dalka Turkiga. Wasaaradda difaaca dalkaasi ayaa sheegay in diyaarad nuuca militariga, gaar ahaan xamuulka militariga Turkiga uu leeyahay, ay ku soo dhacday inta u dhaxaysa xuduudda Georgia, Azerbaijan. Diyaaradda ayaa la sheegay inay kasoo duushay dalka Azerbaijan iyadoo ku socotay dalka Turkiga, waxaana la sheegay diyaaradda inay saarnaayeen 20 ka mida militariga dalka Turkiga. Caawa Turkiga tacsi ayaa u taalla. Erdogan ayaa ka tacsiyeeyey burburka iyo geerida 20 ka mid a ciidankooda oo la sheegay in ay diyaaraddaa saarnaayeen. Azerbaijan, Georgia iyo Turkiga ayaa lagu waramayaa inay si wadajira uga shaqaynayaan in la helo meydadka iyo dadkii saarnaa diyaaradda oo ilaa iyo hadda aanan meel lagu ogeyn meydkooda, iyadoo hadda la raadinaya in la isku soo ururiyo dadkii ku dhex burburay diyaaradda gudaheeda. Diyaaradda ayaa lagu soo waramayaa in ay kasoo duushay dalka Azerbaijan marka ay saacaddu ahayd 10-ka iyo 19 daqiiqo maantay oo Talaado ah, taariikhduna ay ku beegnayd 11-ka bisha 11aad sanadka 2025. Ilaa iyo hadda dowladda dalka Turkiga, militariga ma ay sheegin iyo wasaaradda arrimaha dibadda, tan difaaca intaba sababta keentay burburka diyaaradan, waxayna sheegtay dowladda dalka Turkiga in ay ku samaynayaan baaritaan dhammaystiran sababta keentay burburka diyaaradan oo Azerbaijan ka soo duushay. Lama xaqiijinin inay tahay cillad diyaaradda ku dhacday, laakiin diyaaradda maadaama ay ahayd diyaarad muhiim ah oo nuuca kaargowga ah ama qaada adeega militariga, ayna markaa howlo militari iyo shaqo u joogtay gudaha dalka Azerbaijan, ayna kasoo duushay halkaasi, markii ay maraysay Georgia ayaa la sheegay diyaaraddaasi in ay halkaasi ku burburtay. Waxaa la sugayaa warbixinta ay soo saarayaan khubarada dhanka diyaaradaha hawada iyo militariga dalka Turkiga ee ku aadan macluumaadka ugu dambeeya ee natiijada ku aadan waxaa keenay burburka diyaaradani. Ma ahan markii ugu horreysay diyaarad militari ay burburto, laakiin waxa ay ku soo aadaysaa diyaaradani xilli gobolka ay ka taagan yihiin istaagtaag, fara isku taagtaag iyo kala duwanaansho siyaasadeed oo u dhexeeya dowladaha waaweyn ee caalamka iyo nidaamyada jiro oo ay ka mid tahay Israa'iil iyo Turkiga, Azerbaijan Israa'iil oo xiriir leh, Georgia oo xiriir la leh dalalka reer galbeedka maadaama ay tahay dal reer galbeedka ka mida, Griiga iyo Turkiga oo indhaha isku haya dhanka xuduudda. Xaaladahaas oo dhan lama garanayo diyaaraddan inay tahay waxay usoo dhacday.
Cillad iyo inay tahay sabab kale oo ay dowlado kale iyo cid kale ku lug leeyihiin. Madaxweynaha dalka Turkiga ayaa aada ugaga tacsiyey qoysaskii iyo ehelada ay ka geeriyoodeen 20-ka ka mida militarigooda. Turkiga waxa ay leeyihiin qaar ka mida militariga ugu horumarsan dhanka hawada iyo dhulka dunida maanta, waxaana la sheegaa Turkiga militarigiisa inuu yahay midka labaad ee ugu xooga badan ciidanka NATO. Dhanka dhulkana waxaa la sheegay in sanadkan uu galay dalka Turkiga dalka koowaad ee ugu xoog badan dowladaha NATO oo ay ku jiraan Maraykanka, France, Britain iyo kuwo kale oo dowlado waaweyna. Haddaba dhanka kale, dalka Turkiga ayaa militariga cirka aada ugu xoog badan, isagoo soo saaray diyaarada casriya. Waxaa la sugayaa baaritaanka ay wadaan meesha uu kusoo dhammaado. Waayahay, waxaynu toos u gelaynaa qodobka xiga barnaamijka. Dacwad yaab leh oo indhaha caalamka soo jiidatay ayaa dalka Turkiga ka taagan. Waxaa la xiray sanadkii hore ama muddo sanad ka hor duqii hore magaalada Istanbul, Ekrem Imamoglu, kaas oo lagu eedeeyey musuq maasuq. Waxay ahayd bishii saddexaad ama Maaj markii loo taxaabay xabsiga isaga iyo 401 qof oo ka mid ah xisbigiisa iyo guud ahaan mucaaradka dalka Turkiga. Waxaana lagu soo oogay Ekrem Imamoglu iyo kooxdaasi in ay musuq maasuq weyn iyo xadgudub dalka Turkiga ay ka geysteen. Waxaa cajiiba in loo haysto lacag aad u fara badan in ay dowladda dalka Turkiga ay ka dhumiyeen ama ay ka khasaariyeen Ikram iyo kooxdiisa. Waxaana lagu eedeeyey kooxdan hadda dacwada ay ku socoto inay Turkiga gaarsiiyeen khasaare gaaraya 160 bilyan oo liira oo lacagta Turkiga, marka lacagta Maraykanka loo bedelana gaaraysa 3.81 bilyan oo dollar, taas oo lacag aad u badan. Turkiga waxa ay hadda codsanaysaa dacwo ogaha dowladda in ninkani lagu xukumo 2000 oo sano oo xabsi ah. Waa arrin yaab leh, 2000 oo sano. Xitaa waxay ka horeysaa xilligii risaalada Nebiga calayhi salaatu wasalaam adduunka ay timid. Islaamka 1400 oo sano ka hor ayay diinta Islaamka, gaar ahaan shareecada Islaamka, ay jirtaa, xilligii Nebiga lasoo diray calayhi salaatu wasalaam marka laga bilaabo taariikhda hijriyada. Marka waxa waaye taariikhda hijriyada inta ay jirta in ka badan oo xabsi ah Imamoglu iska dhaafay, faraciisa xitaa ma jiri doona, ma noolaan doonaan. Isagoo kuwa dhalay, kuway sii dhalaan, kuway sii dhalaan, kuway sii dhalaan, ma sii jiri doonaan. Macnaha ninkan wuxuu xabsi ku xukunaan doonaa xataa soo qabri ku jiro. Macnaha dowladda Erdogan ninkan siday uga caroodeen, xitaa isagoo xabsi ku jiro ayay leeyihiin ninkan waa maxbuus. Waa sida haddii dacwada dacwo ogaha uu dalbanaya marka la eego warbaahinta caalamka dhan baa qorayso, Reuters, BBC, Aljazeera, warbaahinta Turkiga kulli waaba xukunka ugu yaabka badnaayay dalbanayaan 2000 oo sano. Maxaa lagu haystaa? Musuq maasuq, xadgudub, dhumin hanti, shisheeye inuu gacansaar la leeyahay. Run iyo been waxay ahaata, ninkan dembiyo waaweyn baa lagu haystaa. Haddaba waa kumee ninkan? Ninkan xisbiga hadda ugu muuqmuuqda ayuu ka mid yahay ee Erdogan la tartamayay. Sidoo kale ninkan waxaa la sheegay inuu noqday duqa Istanbul. Waa siyaasi caan ka noqday gudaha Turkiga. Istanbul qofkii duq magaalo ka noqdo waxay u badan tahay inuu madaxweyne ka noqdo Turkiga. Waa meeshii uu soo maray Erdogan. Erdogan wuxuu hore u noqday duqa Istanbul, wuu ku soo caanbaxay. Istanbul buu wax badan ka bedelay. Doorashooyinkii u dambeeyey Erdogan waa looga adkaanayay magaalooyinka waaweyn. Xisbigiisa AK Party waa looga raynayay. Waxaa ka mid ah Istanbul, Ankara, Izmir iyo goobo kale oo muhiima. Magaalooyinka waaweyn oo dhan codkooda waa laga qaatay. Ikram waxaa loo arkay hogaamiye dhalinyaro ah oo firfircoon, soo jiitay dalka Turkiga, siyaasadihiisu cadcad yihiin, laakiin waxaa lagu hubsaday xabsi bishii saddexaad sanadkii aynu soo dhaafnay. Haddaba Ikram Imamoglu haddii 2000 oo sano asagii 400 ee qof lagu xukumay iyo kowda, macnaheedu waxay noqonaysaa waxaa lagu xukumay xabsigii ugu dheeraa taariikh bani aadam lagu xukumo, marka laga reebo qof in lagu xukumo xabsi daa'im. Macnaha xabsi daa'imkiiba sii dhaaftayba. Xabsi daa'im marka loo qofki ilaa uu ka dhimanawa. Laakiin ninkan waxay leeyihin ilaa waa la ogyahay qof bini aadama oo xabsi ku jiri karo maba jirtaba 2000 oo sano. Insaan noolaan karo xilligii Nabi Nuux maan joognaa 2000 oo sano. Waaya, qaybtaa meeshaan uga gudbaynaa walaalaha qiimiga lo. Waxaa inoo soo socdo laba qodob oo xiisale oo kale ah. Israa'iil caawa tacsiba u taalla, Maraykankiibaa weji yaab lala soo baxay.
Ninkan Trump la yidhahdo wax walba ka malayso. Macluumaad ayaan idinkaga diyaariyey. Waxaynu sidoo kale isla dul istaagi doonaa warbaahinta dalka Maraykanka oo ka yaabay jawaabaha uu bixinaya hogaamiyaha dhalinyarada ee dalka Suuriya, Axmed Al-Sharaac. Intaynu labada qodob iyo qodobada la xiriira aynu gelin, aynu ku yaraha kana marka hore, walaalaha qiimiga leh, inaad qorateen oo aad la xiriiri doontaan. Aynu ku bilowno. Maraykanka ayaa lagu waramayaa in uu go'aamiyey inuu ka samayso saldhig weyn oo military xuduudda u dhaxaysa Israa'iil iyo Gaza, taas oo macnaheedu ay tahay in Maraykanka uu noqonayo cidda ilaalinayso nabadda Gaza, oo macnaheedu ay tahay in xabajoojintii iyo heshiiskii Sharmasheekh uu Trump nidaamkiisa hadda toos usoo gacan gashanayo. Maraykanka waxa uu sidoo kale hadda u ololeynaya, uu doonayaa si heshiiskaasi usoo jiro kooxda 200 ku dhow ee ku xayiran Gaza dhankeeda koofureed in la sii daayo, iyaguna hubka ay ku wareejiyaan militariga dalka Masar. Haddii arrintaasi Xamaas ay la qaadato oo hore u diiday inay Israa'iil isku dhiibayaan kooxdeeda ku xayiran dhanka iyo koonfurta Gaza, macnaheedu waxa ay tahay waxaa meesha ka baxaya soo noqoshadii dagaalka Gaza. Maraykanka inuu ka dhigta saldhigaasi ma ahan inuu ka dhista Gaza iyo Israa'iil intuu dhaxaysa, ma ahan mid ay soo dhaweynaysa Israa'iil. Maamulka Netanyahu qaar ka mida golihiisa wasiirada oo ka mid yahay Bezalel Smotrich iyo Ben Gvir iyo kuwo kale ayaa gebi ahaanba arrintaasi diiday oo u arkay inay tahay xadgudub Maraykanka uu ku samaynaya waxay iyagu ugu yeereen siyaasadooda ku aadan Gaza. Waxayna sheegeen in siyaasadda gudaha Israa'iil uu Trump hadda aada u faragashanayo. Mucaaradka ayaa iyagu arrintaa u arkay inay tahay mid aan u cuntamaynin Israa'iil. Intii loo ogolaan lahaa Maraykanka in saldhig nuucaas oo kale ah uu samaysta, waxay ku doodayaan qaar ka mida mucaaradka in Israa'iil halkaasi ay bannayso, beddelkeedana loo ogolaado ciidamo nabad sugida oo toosa inay halkaa yimaadaan. Lama garan karo in Maraykanka uu ka dhaadhicin karo ama uu ku qancin karo Israa'iil inay ogolaato, laakiin Maraykanka waxa uu sheegayaa inay keeni doonaan una soo daabuli doonaan ciidamadooda militariga halkaasi, iyagoo sheegay inay keeshanayaan qaar ka mida dowladaha saaxiibka la ah maamulka Trump. Lama garanay dowladaha cidda ay yihiin. Haddiise ay hirgasho in saldhigaasi la samaysto, macnaheedu waxa ay tahay siyaasadii Donald Trump ee ku aadanayd Israa'iil iyo Gaza dagaalkeeda in la joojiyo oo halkaasi lagu soo dhammeeya inay hirgashay, meeshan ay ka baxayso siyaasadii Netanyahu iyo kooxdiisa ay ku doonayaan ama ay ku doonayeen in dagaalka Gaza dib ay u soo celiyaan si ay u baabi'iyeen waxa ay ugu yareen kooxaha ka dagaalamaya Gaza ama ay kooxaha dhista dhulka reer Falastiin ay mar kale ugu soo rogaal celiyaan hamigoodii ahaa inay dhisanayaan gudaha Gaza. Waayahay saaxiibaday walaalaha qiimiga qodobkaa markaynu meesha uga gudubno, waxaynu toos u gudbaynaa sida muuqaalkan idinka muuqato waa madaxweynaha dalka Suuriya, Axmed Al-Sharaac, oo booqasho rasmiga ku joogo dalka Maraykanka, isagoo la kulmay madaxweyne Donald Trump. Su-aalaha ay warbaahintu weydiinayeen waxaa ka mid ahaa telefishinka Fox News ayaa waxa uu weydiiyey madaxweyne Axmed Sharaac in sida uu u arko weerarkii Maraykanka lagu qaaday 11-kii September, waxa loo yaqaano 11 September. Waxa uu ku sheegay Axmed Al-Sharaac inuu isaga taasi wax badan kala soconin. Waxa uu sheegay Alqaacida iyo kooxaha kale ee wax laga sheegaya ama lagu dhegan yahay xilligii ay weerarada qaadayeen isaga inuusan ahayn nin go'aan qaadan karay. Macnaheedu ninkani wuxuu ka mid noqday kooxahaas oo dhan oo xilliyadaas oo dhan dagaal buu ku jiray. Wuxuu leeyahay, anigu waxaan ahaa 19 jir, marka uma malaynayo qof saxa inaad weydiin karto. Go'aan ma qaadan karin dagaalada dhacaya iyo siday wax u socdeen, wax badanoon ku lahaa ma garan, ma sheegi kara, buu yidhi. Marka cid saxa wax kama weydiinaysa, laakiin waxaan garanayaa, buu yidhi, in bani aadam la dilo oo dad la dilo, dhiig la daadiyo inaysan sax ahayn, laakiin anigu intaa wax ka baxsan oo aan uga jawaabi karo su-aashaada ma garan kara, buu yidhi. Wuu ka gaabsaday su-aashii o dhan. Gabadhii wariyaha ahayd Fox News waxay la yaabtay oo aad loo falanqaynayaa sida diyaarsan ee ninkan su-aalaha uu ugaga baxsanayo, si farsamaysan oo su-aalihii iyo eedayntii iyo inuu cid wax ka sheegay iyo in isaga bad kale la geliyo o dhan uu uga baxsaday. Dhinaca kale, waxaa soo baxay warar sheegaya in madaxweynaha dalka Suuriya, Axmed Al-Sharaac, sida ay qorayaan warbaahinta caalamka oo xitaa ku jiraan kuwa Israa'iil, waxaa leeyahay Axmed Al-Sharaac wuxuu ka gaabsaday oo uu ka biyo diiday in ay ka mid noqdaan Suuriya Abraham Accord oo ay Azerbaijan iyo dowlado kale ay markaasi saxiixeen oo ay ogolaadeen inay qayb ka mid ah noqonayaan heshiiska Maraykanka sida weyn ugu ololeynaya Oo ah in la doonaya xiriirka Israa'iil iyo dowladaha Muslimiinta in la hagaajiyo. Waxa uu Axmed Al-Sharaac sheegay xilligan inaysan u diyaarsanayn Suuriya heshiis noocaas oo kale ah inay gasho, iyadana si xirfadaysan uga baxay. Wuxuu dhaamaa baa laleeyahay dowlado waaweyn oo sida Suuriya aan u burbursanayn, dagaal sokay uusan ka dhicin oo aana u jilicsanayn ayuu. Waxaa la filaya wax walba inuu iska saxiixayo, laakiin si farsamaysan oo cajiiba, lama garanayo daha gadaashiis waxa yaalla, laakiin ninkan si yaablu uga baxsaday ilaa hadda sida ay wax u muuqdaan. Khubarada ayaa arrintan si weyn uga faalloonaysa. Barnaamijkii fiidnimo oo aad kala socoteen Kow Somali Media caawa intaa ayaynu kusoo xireenaa. Tan iyo barnaamijka xigo, nabadgelyada Ilaahay dushiina haato. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.